الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii qiimaha badnaa, sifatu salaati الnebi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaadhnay iطaalatu hada alqiyaami wa wujuubu اliطmi'naani fiih. Wax badan waxaynu ka soo hadalnay kulannadii hore, fadhiyadii aynu ku sharaxaynay kitaabkeenna, salaada bilowgeedii oo igu horeyso takbiirat alixraam, ducaau aliftitaax, rukuucdii, axkaamtii ay lahayd, ilaa aynu ka soo gaadhnay ictidaalkii, oo haddana aynu uga soo gudubnay qofku markuu ictidaal sameeyo oo uu soo sara joogsado inuusan ku degdegin ee uu ku negaado. Itaalatu, dheeraynta la dheeraynayo, hada alqiyaami, istaaggan qofku uu taagnaanayo ictidaalka, wa wujuub alidmi'naani fiihi, iyo waajibnimada ay waajib tahay in lagu xasilo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yajcalu qiyaamahu, mid ka yeela istaagga uu istaagayo, haadaa kan, qariiban, mid u dhow, min rukuucihi kamaa taqadama, sidaynu soo aragnay. Oo istaaggan uu istaagayo oo ku xasilayo rukuucda uu ka soo kacay, waxaa la arki jiray nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ku raago ilaa qiyaamkii ama akhriskii hore ee qur-aanka iyo faatixada uu akhrinayay uu ku dhowaado. Bal kaana yaquumu axyaanan, nebigu wuxuu ahaa marmarka qaar, yaquumu axyaanan, marmarka mid istaaga, xataa yaquulu alqaa'ilu, ilaa uu isdhaho qofka la tukanaya, qad nasiya, nebigu sala allahu calayh wasalam salaadii wuuba ilaaweyba. Nebigu markuu rukuucdii ka soo kaco o istaago, waxaa la arki jiray saxaabadu ama qofka la tukanaya inay isdhahaan, nebiga waaba la ilowsiiyey salaadiyo, wuuba iska daayeyba. Min tuuli maa yaquumu, dheeraanta uu dheer yahay ama ay dheer tahay istaagga uu taagan yahay. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ya'muru, mid amra, bilidmi'naani fiihi, in uu ku xasilo nebigu sala allahu calayhi wasalam qiyaamkaas. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam almusii'i salaatahu, saxaabigii salaadiisa xumeeyey ama salaadiisa khalkhalday aynu qisadiisa soo aragnay. Uma intaa kadib buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waa markaad rukuucdid kadibe, xataa tactadila, ilaa aad toosnaato ama aad u dhammaystiranto, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan. Faya'khuda kullu cadmin ma'khadahu, faya'khuda, markaa uu qaato, kullu cadmin, xubin walba ama laf walba, ma'khadahu, booskeeda ay qaadato oo meesheedii ay ku noqoto. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay, waidaa rafacta, haddii aad kor noqoto oo ka soo kacdo rukuucdii, fa aqim, waxaad toosisaa, sulbaka, dhabarkaaga toosi, warfac, waxaad kor u qaadaa, ra'saka, madaxaaga, xataa tarjica, ilaa ay ku noqoto, alcidaamu, lafihii ay ku noqdaan, ilaa mafaasilihaa, kala goysyadeeda. Oo waxaa la diidayaa qofku isagoo oo rukuucsan markuu soo kaco, isagoo aan dhammaystirman, inuu markiiba soo noqdo oo markiiba uu dib usoo kala jeediyo. Wadakara lahu, nebigu wuxuu u sheegay saxaabigaas, annahu laa tatimu, inaysan dhammaystirmayn salaadu, aysan si fiican u dhammaystirmayn, salaatun, salaadi, liaxadin min annaasi, cid bulshada muslimiinta ka mid a ama dadka muslimiinta ee tukanaya, inaysan cidna u dhammaystirmayn salaadu, idaa lam yafcal dalika, arrinka haddii uusan samayn. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa oo ka mida akhdaada dadka muslimiinta ay sameeyaan, qofku waxaad moodaa inuu kawinayo, sidii aynu soo sheegnay, diigga iyo eyga iyo daanyeerka iyo xayawaanadaas aynu kusoo tusaalaynaynay xiisadihii hore ama casharadii hore, qofku inuu dedejiyo oo uusan maaragtay fiiradiisa iyo istaaggiisa iyo dhammaan waxyaalahan loo baahan yahay arkaanta in lagu xasilo uusan ku xasilin ee uu dedejiyo.
Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda: laa yanduru allahu caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo ama ma eegayo, ilaa salaati cabdin, oo ma aqbalaya baa looga jeedaaye, ilaa salaati cabdin, addoon salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo, laa yuqiimu, kaasoo aan toosinayn, sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayn, bayna rukuuciha wa sujuudiha, rukuucda iyo sujuuddaba inta u dhexaysa aanan toosinayn. Oo qofku inaad dedejiso oo xubnihii meeshoodii ay ku noqon waayaan ayaa xaaraan ah oo la diidaya, taasoo kugu keeni karta salaaddii aad tukanaysay ee aad u soo dahaaro qaadatay, wakhtiga fiican aad soo siisay, in lagu aqbali waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro adiga oo bilaa salaad ah aad hor tagto. Taasina waa nasiib xumo oo qof tukanayay oo haddana aan salaadiisii la aqbalini waa dhibaato weyn. Waxaynu soo aragnay xadiis ama aynu maqalnay, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay qof muslim ah oo intaasoo sana tukanayay, salaaddii intaasoo sana safka hore ku jiray, aakhiro markuu yimaadana 70, 60 sano buu tukanayaa qofkaasi, aakhiro markuu yimaadana Ilaahay hortii waxba uma yaallaan. Macnaheedu ma tukan jirin maaha, laakiin salaaddiisu way khaldanayd, salaaddiisa muusan u fiirsan jirin, salaadda iska muusan sixi jirin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo fudud, saynu soo aragnay Faatixada oo dadku aad u khaldaan, haddii aad wax yar ka tagto oo in yar maaragtay aad khalado, xarakadii aad meesha ka saarto, xuruuftii aad khafiifiso, inay salaadaadii ku ansaxayn oo meesha kaga baxayso. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa marka rukuucdii iyo wixii la socday. Assujuudu baynu aadaynaa iyo sujuuddii iyo axkaamta ku jirta. Uma kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yukabiru mid takbiirta oo takbiir la yimaada. Wayahwi, wuxuu u hooban jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ihwaagu waa qofku markuu kor ka yimaado oo uu hoos u socdo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Wa amara nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu amray bidalika, wuxuu amray arrinkaas almusii'a salaatahu, saxaabigii aynu soo aragnay ayuu amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatun, salaadi ma dhammaystirmayso, liaxadin, oo ma ansaxayso si saxa, min annaasi, dadka qof ka mid ah, xataa, xadiiska qaybta uu ka tegay, yaquulu samica allahu liman xamida xataa yastawiya qaa'iman, waynu soo aragnay. Uma yaquulu allahu akbar ayuu haddana leeyahay. Uma halkanaa marka inagu u soconnaa. Uma yasjudu, qofkaasi muslimka ahi wuu sujuudayaa oo wuxuu la imaanayaa sujuuddii, xataa tatma'inna, ilaa ay ka xasisho, mafaasiluhu, kala goysyadiisu ay ka xasisho oo meeshii loogu talagalay xubin walba iyo kala goys walba uu ku noqdo. Uma inta xataa tatma'ina mafaasiluhu, markaa sujuuddaas waxaa la rabaa qofku inuu ku xasilo oo sujuuddii aadan mudin sidii tukabiya cabaya oo kale aadan kawin, laakiin waxaa la rabaa inaad sujuuddo, madaxaagii dhulka si fiican u dhigto, gacmaha oo aad dhulka dhigaysona axkaamteedu maanta baran doono aad samayso, kadibna aad ku xasisho oo xubin walba meeshiisii uu ku noqdo. Uma yasjud. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada, haddii uu doono, an yasjuda kabbara. Nebigu sal ly slam marka uu rabo inuu sujuudo wuu takbiiran jiray. Wa yujaafi, wuxuu kala fogayn jiray, yadayhi, ama yujaafi wuxuu ka fogayn jiray, yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ka fogayn jiray, can jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogayn jiray, oo gacmaha hoos soo gelin maysid. Waxaa la rabaa si caadi ah gacmahaaga oo furan oo suxulladaadu ay furan yihiin inaad markaa aad u sujuuddo. Uma intaa kadibna nebigu sal slam wuxuu yidhi yasjudu, wuu sujuudi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan, nebigu marmarka qaar wuxuu ahaa, waxay ka dhigan tahay mar walba ma uusan ahayne, yarfacu, inuu kor u qaado ayaa dhici jirtay nebigu sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood, idaa sajada, marka uu sujuudo. Oo sujuudana nebigu sal lay slam gacmihiisana wuu kor buu u qaadi jiray. Marka laakiin qofku hadduu ka tago salaadiisii ka buri mayso, laakiin shay sunna ah buu ka tegayo. Nebigu sal lay slam gacmaha ayuu kor u qaadi jiray. Alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayni. Alkhuruuru, ku soo dhicidda qofku uu ku soo dhacayo. Khuruur waxa weeye qofku markuu soo hoobanayo oo uu soo degayo oo uu rabo inuu sujuudo inuu gacmaha dhigto.
Oo labadii gacmood oo cuskado, cala alyadayni, ila sujuudi cala alyadayn, saasay noqonaysaa marka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yadacu mid dhiga yadayhi cala alardi, labadiisa gacmood ayuu wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam cala alardi ayuu dhigi jiray, qabla rukbatayhi, labadiisa ruug iyo labadiisa lugood ka hor nebigu sal ly slam gacmaha ayuu soo hormarin jiray. Oo waa arki doonaa nebigu sal ly slam inuu leeyahay sida awrta iyo geelu u fadhiistaan ha u fadhiisanina, laakiin gacmihiinna horu mariya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ya'muru bidalika, arrinkaa mid amra, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: idaa sajada axadukum, midkiin haddii uu sujuudo, falaa yabruk, yuusan u fadhiisan ama uusan u degin, kamaa yabruku albaciiru, sida neefka xoolaha ah ama neefka tulidda ah. Albaciir waa tulidda. Marka fadhiga tulidda oo kale ha fadhiisan ayuu leeyahay, oo qaabkeeda ha u fadhiisanin. Oo inta badan iyadu lugaha dambe ama neefka tulidda ahi qoobabka dambe ayay dhulka dhigtaa iyo rugaga dambe. Walyadac, ha dhigto ama ha dejiso, ama walyadac, dhig, qofkii muslimkaabuu la hadlaya nebigu sala allahu aleyh wasalame, yadayhi ama ha dhigo yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, intuusan labada ruug uusan dhigin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay waslam yaquulu mid yidhaahda: ina alyadayna, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaysaa ama way sujuudayaan, oo iyagana waxaa laga rabaa inay sujuud la yimaadaan, kamaa yasjudu alwajhu, sida wejigu uu sujuudo. Oo qofku markuu dhulka dhigayo, waa arki doonaa nebigu sal slam xadiiska uu ku sheegayo in la amray toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Marka gacmuhu iyo wejigu isku sibaa looga rabaa qofka muslimka inuu u sujuudo. Ina alyadayna, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaysaa, kamaa yasjudu alwajhu, sida wejigu uu sujuudayo. Faidaa wadaca axadukum wajhahu, qofkiin marka haddii uu dhigo wejigiisa oo uu sujuudo, falyadac, ha dhigo, yadayhi, gacmihiisana ha dhigo. Oo gacmihii inaad kor u qaaddo ama aad faraha ku taagto ayaa la diidayaa. Waidaa rafaca, haddii aad kor noqoto oo sujuuddii aad ka soo kacdana, falyarfachumaa, ama uu ka soo kaco qofkiina, falyarfachumaa, kor ha u qaado, oo qofkii muslimka ahi sidaa ha sameeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yactamidu calaa kafayhi, wuxuu cuskan jiray ama wuxuu ahaa mid cuskada, calaa kafayhi, labadiisa kaf ayuu cuskan jiray. Wayabsutuhumaa, nebigu sal lla ly slam wuu fidin jiray. Oo faraha markaad cuskanayso inaad saa u xidho ama aad saa u taagto lama rabo, farihii oo fidsan oo kala baxsan ayaa la rabaa inaad maaragtay cuskato. Wayadumu asaabicahumaa, laakiin nebigu sala allahu alay waslam wuxuu isku dumi jiray oo isku ururin jiray farihii, oo farihii oo kala tagsan lama rabe, waxaa la rabaa faraha oo isku urursan. Wayuwajihuhumaa, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u jeedin jiray qibala alqiblati, dhanka qiblada ayuu u jeedin jiray. Oo faraha markaad sujuudayso oo salaada aad tukanayso waxaa la rabaa inay xagga qiblada u jeedaan. Marka wixii intaa ka soo hadhay aan qiblada u jeedin, si kasta oo aad u dhigto kuma ansaxayaan, oo sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo salaadii saxda ahayd ee nebiga laga soo raray qofku wuu khilaafaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yajcaluhumaa mid ka yeela ama gacmaha mid dhiga ayuu ahaa xadwa mankibayhi, labadiisa garab la sinaantiisa ayuu nebigu sala allahu alay wasalam dhigi jiray. Oo gacmaha marka aad rabto inaad dhigto halkaa iska dhigi maysid, midna halkan dhigi maysid. Gacmaha inaad sintid ayaa waxaa la rabaa inaad labadaada garab aad la sintid. Wa axyaanan, marmarka qaarna nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu la simi jiray xadwa udunayhi, labadiisa dhegood. Marka labada garab kubeegooda ama labada dhegood kubeegooda ayaa qofka muslimka ah la rabaa marka uu sujuudayo. Wa kaana yumakkinu, nebigu wuxuu ahaa mid makaniya oo si fiican u dhiga anfahu, sankiisa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam dhulka dhigi jiray. Wa jabhatahu, iyo jabhadiisa iyo dhafoorkiisa ayuu nebigu sal alla alay waslam dhulka dhigi jiray. Min alardi, dhulka ayuu dhigi jiray. Marka Waxaynu arki doonaa toddoba xubin oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inaynu ka sujuudno. Toddobadaa xubin waxaa ka mid ah dhafoorka ama sujuudda iyo sanka. Dadku inta badan waxay sameeyaan, way ka tagaan oo sanka dhulka ma dhigaan. Qofku hadduu sujuudda uu dhigo, sankiisu waxaa laga yaabaa inuu ka sarreeyo. Waxyaalaha qofka muslimka salaadiisa ka khaldaya ee salaadii laga yaabo inay kaa ansixi weydo kugu keenaya ayay ka mid tahay, waana khaladaadka badan ee inta badan dhaca, qofku inuusan qaroorkiisii uusan dhulka dhigin ee uu wejigiisii iyo sujuuddiisii iyo dhafoorkiisii keliya uu dhulka dhigo. Kaana yumakinu anfahu wajabhatahu min alardi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Nebigu sal Allahu alay slam lilmusii'i salaatahu, saxaabigaas wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, haddii aad sujuuddo, famakkin, makani oo ku hubso, lisujuudika, sujuuddaada ugu hubso, oo xubnihii loogu talagalay oo sankuna uu ka mid yahay dhulka dhig oo dhulka ku hubso. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo xadiiska ah, idaa sajadta, idaa anta sajadta, haddii aad adigu sujuuddo, faamkanta, halkaa waxaa ka saxa faahbit, khalad madbiciya ku jira halkaa. Faahbit, waxaad sugtaa oo aad dhulka ku hubsataa, wajhaka, wejigaaga dhulka ku hubso, iyo wayadayka, labadaada gacmood, xataa yadma'ina, ilaa uu ku xasilo, kullu cadmin minka, laf walba ama xubin walba, minka, oo adiga kaa mida, ilaa mawdicihi, booskiisii ilaa uu ku xasilo oo aad ku hubsatid. Marka Nebigu sal slam xadiiskan riwaayaddiisa wuxuu ku leeyahay, haddii qofka muslimka ah ama adigu aad sujuuddo, faahbit wajhak, waxaad sugtaa wejigaaga, wayadayka, labadaada gacmood, xataa yadma'ina kullu cadmin minka ilaa mawdicihi, ilaa xubin walba oo adiga kaa mida uu booskiisii ku noqdo oo halkaa uu ku nasto. Wa kaana wuxuu aha Nebigu sala Allahu alay waslam yaquulu mid yidhaahda: laa salaata, salaad ansax ah oo dhammaystirani uma jirto, liman laa yusiibu, liman qofka laa yusiibu aysan taabanayn oo aysan asiibayn, anfuhu, sankiisu uusan taabanayn, min alardi, dhulka uusan taabanayn, maa yusiibu aljabiinu, biqadri maa yasiibu aljabiin, inta uu sujuudda iyo dhafoorku uu ka taabanayo. Qofka marka ka taga marka uu sujuudayo in uu sankiisa dhulka dhigo, Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiskaas ayuu ku leeyahay: laa salaata, salaad uma jirto qofkaas. Marka xadiiskanina waa xadiis Daaraqudni, Dabaraani soo saareen, waa xadiis saxa. Wa kaana wuxuu aha Nebigu sala Allahu calayh wasalam yumakkinu aydan, sidoo kale Nebigu sal slam wuxuu makanin jiray oo si fiican u dhigi jiray ama uu ku hubsan jiray rukbatayhi, labadiisa ruug ayuu dhulka ku hubsan jiray, iyo wa atraafa qadamayhi, lugihiisa caaradooda hore iyo darafkooda hore ayuu Nebigu sal ly slam dhulka dhigi jiray. Oo qofka waxaa dhacda marmarka qaar dadka tukanayay, qofku marka uu sujuudsan yahay inuu lugihii soo qaado oo lugihii kor u soo kiciyo oo dhulka ka qaado. Taasina waxay khilaafaysaa Nebigu sala Allahu alay wasalam hadyigiisii, salaadaaduna ay ku ansixi weydo ayaa la arkaa. Marka qofku toddobada xubeen aan arki doonno waxaa la rabaa inuu dhulka si fiican u dhigo intaa uu salaada ku jiro, uu tamkiin ku sameeyo, uu ku xasiliyo. Waataynu soo aragnay: faahbit wajhaka wayadayka, wejigaaga iyo gacmahaaga ku sug oo ha dhaqdhaqaajinin. Wayastaqbilu wa atraafa qadamayhi, wayastaqbilu, Nebigu wuxuu qiblada qaabilsiin jiray oo uu qiblada u jeedin jiray bisuduuri qadamayhi, labadiisa lugood sadarkooda iyo laabtooda. Oo waxaynu aragnay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka uu sujuudo, ama waxaynu garanayna marka uu sujuudo inuu lugaha caaradooda soo laabi jiray. Marka uu soo laabo, lugaha korkoodii iyo sadarkoodii xagga qiblada ayay u jeesanayaan. Marka waxaa la diidayaa qofku lugihii intuu sii daayo inay dib u jeestaan oo koonfur iyo meel kale oo qiblo aan ahayn ay u jeestaan. Biatraafi asaabicihi, lugihiisa darafkooda sare ama korkoodana wuxuu u jeedin jiray asaabicihimaa alqiblata, qiblada ayuu u jeedin jiray. Oo qofku marka uu saa u sujuudsan yahay oo sujuudi ka soo kaco oo lugaha uu ku istaagayo, waxaa la rabaa lugta intaad soo laabtid inaad lugaha caaradooda aad xagga qiblada u jeedisid. Wayarasu Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu isku dhejin jiray caqibayhi, labadiisa Caqibna wuu isku dheejin jiray, oo lugihii inaad kala fogaysid ama cidhbihii inaad kala fogaysid iyanaan lama rabo, oo qofkii uu saa isu kala bixiyo. Wayansibu, nebigu wuxuu taagi jiray oo uu dhaabi jiray rijlayhi, labadiisa lugood, oo lugahana inaad taagto ayaa la rabaa. Wa amara bihi, nebigu sal allahu alay slam arrinkaa wuu amray oo saxaabadii ayuu amray. Wa kaana wuxuu ahaa, ama saxaabigii ayuu amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yaftakhu asaabicahumaa, labada lugood wuxuu ahaa mid fatkhi la yimaada. Fatkhigu waa inaad laabtid ama waa inaad qalloocisid, oo marka lugihii ma sii daynayside, waxaa la rabaa caaradoodii saan soo aragnay inay intaad laabtid ay xagga qiblada u jeestaan. Fa haadihi, arrinkani, sabcatu acdaa'in weeye. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yasjudu calayha, toddobadaa xubin ama arrinkaan soo sheegnay ama aan sheegi doono waa toddoba xubin oo jidhka ka mid ah. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yasjudu calayha, dushooda mid ku sujuudo ayuu ahaa. Marka aan sheegno, alkafaani waa labadii kaf ama labadii cumaacumood, oo gacmahaaga inaad dhulka si fiican u dhigto ayaa la rabaa. Labadii gacmood waa laba xubin. Iyo warukbataani, labadii ruug, oo ruugagana inaad dhulka dhigto ayaa la rabaa. Iyo walqadamaani, labadii lugood oo cagaha caaradooda iyana waxaa la rabaa inaad lugaha dhigtid. Waana meelaha inta badan dadku ku khaldamaano. Qofkii waxaa laga yaabaa inaad aragtid labadiisi lugood marka uu sujuudsan yahay inuu kor u soo qaado oo uu soo kiciyo ilaa maaragtay lugihiisii bannaan keeno. Taana marka nebigu sal alla alay slam uu ka sujuudi jiray, oo qofku in uu meesha ka saaro lama rabo. Waljabha, jabhadii weeye. Jabhadu marka waa dhafoorkii iyo sujuuddii. Waxaa la socda marka iyo walanf, sankii baa la socda. Toddobadaa xubin nebigu sal allahu alay wasalam ayuu marka ka sujuudi jiray, oo sanka iyo afku iyagu waa isku hal xubin oo kala tirin maysid. Waqad jacala, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ka yeelay alcudwayn alakhiirayni, labada xubin ee u dambeeya, aljabhatu waalanfu weeye e, ka cudwin waaxidin, hal xubin ayuu ka yeelay fi sujuudi, sujuudda marka la joogo. Xaytu qaala, marka nebigu sal slam halkaa wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo ayaa lay amray. Wa fii riwaayatin umirna an nasjuda, waxaana la amray inaan ka sujuudno, oo jamac ayuu iskaga hadlaya, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood ama toddoba lafood inaan ka sujuudno ayaana la amray. Cala aljabhati, jabhadii iyo dhafoorkii ayaana la amray inaan ka sujuudno. Wa ashaara biyadihi, nebigu sal ly slam wuxuu ku tilmaamay calaa anfihi, sanka ayuu ku tilmaamay, oo sujuudda iyo sanku halkaa waa isla socdaan. Walyadayni, labadii lugood. Wa fii lafdin alkafayni, labadii kaf ama labadii cumaacumood. Waalrukbatayni, labadii ruug ama labadii lugaha dhexdooda. Wa atraaf alqadamayni, iyo lugaha darafkooda iyo lugaha xagga dambe oo dhulka la dhigo. Walaa nakfitu athiyaaba, walaa nakfitu athiyaaba waashacra. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu kaloo noo diiday ama wuxuuna amray in aanaan kadfi ku samayn, oo kadfigu waxa weeye maradii kula socotay ama maradii aad markaa sujuudaysay. Qofku waxaa laga yaabaa maryo inuu sito, maradii kaa dhacda maanta o dhan inaadan marba aadan ururin ee marada aad ka sii dayso. Waan arki doonaa timahana way ku jiraan, oo timuhuna warukbatayn watraaf, walaa naktifu athiyaaba, walaa nakfitu athiyaaba, nakfitu athiyaaba washacra, timaha iyo maradana inaanan ururin. Oo saxaabadu xilligaa waxay ahaayeen kuwa u saaxiiba timo dhaadheer, oo timaha dhaadheeri maantao dhan inaad ilaalisid oo marba aad dib u celisid lama rabo. Waxaa la rabaa inaadan ku mashquulin, salaadiina ay kaa jeedin, iyaguna ay sujuudaan, sida nebigu sal lla alay slam inoo sheegi doono. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda: idaa sajada alcabdu, addoonku marka uu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudayaa sabcatu aaraabin, toddoba xubin ayaa la sujuudaya: wajhahu, wejigiisii, wa kafaahu, labadiisii cumaacumood, wa rukbataahu, labadiisii ruug, wa qadamaahu, labadiisii lugood. Wa qaala fii rajulin, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ama wuxuu ku yidhi fii rajulin, xaqi rajul wuxuu ku yidhi, ama nin xaqiis wuxuu ku yidhi, ninkaasoo sallaa, tukaday, Wa ra'suhu, xaalu madaxiisu yahay, macquusun, mid tidcan ama timihiisu ay yihiin kuwo tidcan oo guntan, min waraa'ihi, gadaal loo guntay, oo timaha marka la tidco oo dib loo xidho ayuu arkay nebigu sal slam xaalkiisu nin saas yahay oo salaaddii tukanaya. Inamaa mathalu hada mathalu aladii yusallii wa huwa maktuufun. Marka nebigu sal slam wuxuu yidhi: inamaa mathalu hada, ninkan xaalkiisu wuxuu ahaaday, mathalu aladii, sida ninka qofka tukanaya, wa huwa maktuufun, xaaluu yahay mid dib loo xidhay oo laba dible u xidhan. Marka nebigu sal slam wuxuu diidayaa timahan uu xidhay oo uu dib u xidhay. Timuhu marka waxaa la rabaa iyaguna inay caadi ahaadaan oo dabiici ahaadaan, marka aad sujuudidna dhulkooda ay yimaadaan oo aadan celcelin maanta oo dhan ama aadan dib u tidcin. Sidaas ayaynu xadiiska ka faa'idaysanaynaa. Wa qaala aydan, nebigu wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasi, kiflu shaytaani, waa kursiga iyo maqcadka iyo xad ama nasiibka shaydaanka qofka uu ku leeyahay timaha inaad dib u xidho. Yacni maqcad ashaytaani, maqcadka iyo booska shaydaanka ayuu sheegaya nebigu sal slam inuu tusaale u yahay. Yacni maqraza dafrihi, tallaalka iyo gunta tidicda ayuu leeyahay nebigu sal ly slam. Halkaa tidcan ee timihii laga qabtay ee timihii laga guntay ayuu leeyahay waa boos shaydaan oo nebigu sal ly slam inaga reebaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam laa yaftarishu diraacayhi, mid aanan goglan suxulladiisa ama dhudhumadiisa. Oo qofku markuu tukanayo gacmihii iyo dhudhumadii lama rabo inaad sidaa u dhigato oo maaragtay aad godlato. Bal kaana wuxuu ahaa nebigu yarfacuhumaa, mid ka rafciya oo kor uga qaada, can ilardi, dhulka ayuu kor uga qaadayay, wa yubaaciduhumaa can janbayhi, dhinaciisana wuu ka fogaynayay, xataa ilaa ay tabduu ama yabduu muuqdo bayaadu ibdayhi min waraa'ihi, kilkilada nebiga sal slam caddaantiisa waxay ahayd mid ka muuqata gadaashiisa iyo dadka dabadiisa ku tukanaya. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuusan goglan jirin oo uusan gogol ka dhigin jirin oo iftiraash ku samayn jirin diraacayhi, labadiisa dhudhun. Bal nebigu sala allahu caleyh wasalam kor ayuu u qaadi jiray oo kor ayuu u soo rafcin jiray, wuxuuna ka fogayn jiray oo uu ka dheerayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam dhinaciisa iyo inuu laabtiisa uu soo geliyo. Markaasay nebigu sala allahu alay wasalam waxay rabaan saxaabadu inay tilmaamaan heerka uu nebigu kala fogayn jiray gacmihiisa, korna uusa u qaadi jiray ayay rabaan saxaabadu ridwaan ullahi calayhim inay inoo tilmaamaan. Markaase waxay leeyihiin: xataa yabduu bayaada ibdayhi min waraa'ih, xataa yabduu, ilaa uu ka muuqdo oo ka soo daahiro, bayaadu ibdayhi, kilkiladiisa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo gacmaha hoostooda caddaantii uu caddaa, oo tilmaantaas nebigu sal slam lahaa min waraa'ihi, dib marka laga joogo oo saxaabadii ku daba tukanayeen. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal xataa low anna bahmatan, ilaa haddii ay anna bahmatan, nayl ama neef xoola ahoo yari haddii uu damco inuu maro, araadat an tamura taxta yadayhi marat. Marka waxay rabaan inay ku tilmaamaan nebiga sal alla alay slam sida uu u kala fogeyn jiray gacmihiisa iyo jidhkiisa kale. Haddii neef xoola ah ama nayl yari oo yar ay damacdo inay marto, way mari karaysay oo masaafadaas way ka heli karaysay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alla alay slam yubaaliqu, mid ku xeel dheeraada oo ku fogaada, fii dalika, arrinkaas, oo arrinkaas nebigu sal alla alay wasalam wuu samayn jiray oo uu ku daahi jiray, xataa ama aad buu u samayn jiray oo uu ku xeel dheeraan jiray, xataa qaala bacdu asxaabihi, ilaa saxaabada qayb ka mida ay yidhaahdeen: in kunnaa lana'wi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaanu ahayn kuwo u tura oo nebiga sala allahu calayhi wasalam u tura oo naxariis u qabato ama ka naxa lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ayaanu ahayn, mima yujaafii bayna yadayhi can janbayhi, sida uu u kala fogaynayo nebigu sala allahu calayhi wasalam labadiisa gacmood iyo dhinaciisa uu u kala fogaynayo. Oo marka waxaa la diidayaa qofkii gacmihiina inaad hoos soo geliso, weliba aad dhulkii dhigto oo iftiraash aad la timaado oo gacmihii aad godlato idaa sajada.
Ayuu nebigu sal ly slam arrinkaa samayn jiray marka uu sujuudo oo sujuud uu ku jiro. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu ya'muru bidalika, arrinkaas mid amra oo amarkeeda la yimaada. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa sajadta, marka aad sujuudsan tahay ama aad sujuuddo, fadac, waxaad dhigtaa, kafayka, labadaada kaf ama labadaada cumaacumood dhulka dhig. Warfac, waxaad kor u qaadaa, mirfaqayka, labadaada suxulna kor u qaad. Oo gacmihiina dhulkaad dhigaysaa, suxulladiina kor ayaad maaragtay u taagaysaa oo goglan maysid. Wayaquulu, wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda ictidaal la imaada oo sujuudda toosiya. Walaa yabsutu axadukum diraacayhi, midkiin yuusan goglanin labadiisa diraac ama labadiisa dhudhun, imbisaata diraacayhi imbisaata. Wa fii riwaayatin kamaa yabsudu alkalbu, sida uu eygu u fadhiisto oo u goglado. Wa fii lafdin aakhar wa xadiidin aakhar, nebigu wuxuu ku sheegay lafdi ama xadiid kale: laa yaftarishu axadukum, midkiin yuusan goglanin ousan ku sujuudin, diraacayhi, labadiisa dhudhun. Laa yaftarishu axadukum diraacayhi iftiraasha alkalbi, sida uu eygu u goglado oo uu maaragtay ula yimaado fadhigaas. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu: laa tabsid diraacayka basta asabuci, sida xayawaanadu iyo xayawaanada sabuca la dhaho ama xayawaanada caadiga ah sida ay u fadhiistaan oo ay u kala bixiyaan diraacooda iyo dhudhunkooda ha u kala bixinin. Sabcuna marka waa dugaaggii. Wadacim, waxaad cuskataa oo waxaad ku tiirsataa, calaa raaxatayka, labadaada calaacalood dhulka dhigo oo iyaga cusko oo iyaga ku sujuud. Watajaafa can dabcayka, cududaada iyo dhudhunkaagana iyo kala fogee oo ha isku dhejinin. Fa innaka adigu idaa facalta dalika, arrinkaa marka aad samayso, sajada, waxaa sujuudaya ama waxaa si fiican u sujuudaya kullu cudwin, ama waxaa si fiican kuula sujuudaya kullu cudwin, xubin walba oo minka adiga kaa mida, macaka ayuu kula sujuudaya oo sujuuddii ayaa sax kuu noqonaysa. Marka halkan waxaynu ku soo aragnay qofka muslimkaa markuu sujuudayo inuu gacmihiisii cuskado, suxulladiina uusan dhulka dhigin, dhinacaagiina aad ka fogayso oo aad iftiraashkii aad iska dayso. Wujuubu alduma'niinati fi sujuudi, duma'niinada iyo xasiloonida iyo waajibnimada ay waajib tahay sujuudda ayaynu halkan ku arkaynaa. Oo waxaynu soo aragnay arkaan badan ama arki doonaaba, laga soo bilaabo qiyaamkii, rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, intaas oo dhan mid walba waxaa lagaa rabaa inaad la timaado alduma'niina oo ah xasilooni, inaad ku xasisho. Oo dadku waxyaalaha salaada ka khalkhaliya ee khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah qofku inuusan salaadiisii ku xasilin, salaadiisii ay noqoto salaad degdeg ah oo qalabqalab ah. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nebigu, ya'muru mid amra biitmaami alrukuuci waasujuudi, in la dhammaystiro rukuucdii iyo sujuuddii. Wayadribu, wuxuu ku tusaalayn jiray, liman laa yafcalu dalika, arrinkaa qofka aan samaynayn oo dhammaystirayn, mathalu ljaa'ic ama mithlu ljaa'ic, sida ama tusaalaha qofka baahan oo xadiiskaynu shalay soo aragnay, ya'kulu tamrata watamratayni laa tughniyaani canhu shay-a. Waa qof baahan oo wuxuu cuno oo gaajo wuxuu iskaga baahi tiro rabaa, laakiin cunaya xabad timira ama laba xaboo timira. Marka waxay ka dhigan tahay waa qof ajar iyo wanaag doonaya, laakiin ajarkii ka tanaasulaya. Marka ajarkii ayaa waxaa lagu tusaaleeyey baahi iyo gaajo. Marka qofkani wuxuu rabaa salaadda, wuxuu u tukanayaa inuu dembigana iskaga tirtiro, ajarna aad ku heshid, intii ku heli maysid. Sidan qofkan gaajadu hayso ama baahidu hayso ee labada xabee timirta ama xabadda timirta cunaya aysan waxba uga tarayn. Wa kaana yaquulu fiihi, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahdo: inahu min aswa'i nnaasi sariqatan, waa dadka ugu xun ee waxada, waayo salaaddii sujuuddii iyo rukuucdiiba ma hagaajinayo oo ma toosinayo.
Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal allahu alay slam yaxkumu mid xukuma bibutlaani, inay baadil tahay oosan ansaxayn, salaata man laa yuqiimu sulbahu, qofka aan toosinayn oo hagaajinayn dhabarkiisa, fi alrukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda, kamaa sabaqa tafsiiluhu fi rukuuci, arrinkaas oo aynu horay u soo aragnay. Wa amara nebigu sal ly slam almusii'a salaata, wuxuu amray bilidmi'naani fi sujuudi, in sujuuddii uu ku xasilo ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam amray, kama taqadama fii awali albaabi, baabka bilowgiisii sidaynu ku soo aragnay. Marka xasiloonidu in badanna waynu arki doonnaa, in badanna waynu soo aragnay. Qofku muslimka ahi markuu tukanayo waa inuu salaaddii ku xasilaa, waa inaad xubin walba meeshii loogu talagalay uu ku xasilaa oo uu ku negaadaa. Marka haddii aad la degdegto oo aadan sugin, waxaa laga yaabaa salaadaadii inaysan ansixin. Adkaaru sujuudi, adkaarta iyo ducooyinka nebigu sala allahu calayh wasalam uu akhrin jiray sujuudda uu akhrin jiray ayaynu arki doonaa. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii hada arukni, rukunkan ama tiirkan dhexdiisa sujuudda, anwaacan, in kala duwan ama ducooyin kala duwan oo min aladkaari waaladciya iskugu jira, ducooyin iyo adkaar, taaratan hada wa taaratan hada. Ducada koowaad marka nebigu sal ly slam uu sujuudda dhihi jiray, subxaanaka, subxaana rabbiya alaclaa ayaa ugu horaysa, oo ducadaynu shalay soo arnay, subxaana rabbiya alcadiim, rukuucda markuu rukuucsan yahay oo dhahayay, taasoo marka alaaa maraatin, saddex jeer ah. Subxaana, waxaa ceeb ka hufan oo xumaan ka nasahan, rabbiya alaclaa, Rabbiga sarreeya, ayuu nebigu sal ly slam ku ducaysan jiray alaaa maraatin, saddex jeer. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam axyaanan, marmarka qaar, yukariruhaa, mid ku celceliya oo saddexda jeer ka badiya, akara min dalika, inta aynu soo sheegnay mid ka badiya ayuu ahaa, oo waad ka badin kartaa, saddex jeer khasab maaha inaad ku joogsato. Wabaalaqa nebigu sala allahu alay wasalam ayuu wuxuu ku xeel dheeraaday fii tikraarihaa, ku celcelinteeda ayuu nebigu sala allahu alay waslam ku xeel dheeraaday fii salaati alleyli, salaatuleyl maruu nebigu sala allahu calayhi wasalam tukanayey, xataa kaana sujuuduhu, ilaa ay noqotay sujuuddiisa oo nebigu sujuudsan yahay, qariiban min qiyaamihi, mid u dhow qiyaamkiisii iyo istaaggii uu qur-aanka nebigu sala allahu calayh wasalam uu taagnaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu marka qara'a fiihi alaaa min suwarin min adiwaali. Qiyaamkaasi talow nebigu sal allah alay slam sabixismuu akhriyey mise qul wallahu buu akhriyey? Maya ee wuxuu akhriyey alaaa suwarin min adiwaal, saddex suuradood oo ka mida suuradaha dhaadheer, Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan, saddexdaas ayuu akhriyey nebigu sal ly slam. Yatakhalaluhaa, intaa kuma uusan joogsanin, nebigu sal slam wuxuu dhex gelinayey ama waxaa dhex gelayay ducaaun waistikfaar. Nebigu sal slam aayad ducaa markuu soo marana wuu ducaysanayey oo Ilaahay subxana wa tacala ayuu baryayey. Istikfaar haddii ay soo gashana waa inagii soo aragnay oo nebigu wuu istikfaarsanayey iyo wixii la mida, kama sabaqa fi salaati alleyli. Ducada labaad, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Subxaana rabbiya alaclaa ba waxaad ku daraysaa wabixamdihi, iyadana saddex jeer ayaad akhrinaysaa oo waxaad ku daraysaa wabixamdihi baa dheeraad la'ah, oo Ilahi subxana wa tacaala xumaantaad ka nasahayso rabbigeenna, rabbigaa sarreeya, adoo u mahad celinaya oo ku dheehaya mahadnaqiisa, alaaa maraat, saddex jeer. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux ayaa ka mida ducooyinka uu qofku markuu sujuudsan yahay akhrin karo. Iyadana waynu soo aragnay, waa soo macnaynay. Marka sujuudda iyo rukuucdaba waynu ku soo aragnay nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo akhrinaya. Ducada afaraad, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Ducadaas nebigu sal slam iyana wuu akhrin jiray, oo waa duco Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka muslimka ah ina uu ku ammaanayo, ina uu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayo. Waxaynu soo aragnay rukuucdana Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu ammaano, sujuuddana qofku Ilahay uu ku baryo. Marka inta badan sujuudda waa inaad Ilahay subxana wa tacaala ku barida oo Ilahay dembi dhaaf aad weydiisataa iyo baahidaada gaarka ah. Wa kaana yakuru minhu subxaanaka allahuma rabbana, subxaanaka, allow nasahnaantaada aad xumaan ka nasahan tahay, allaahumma rabbana, wabixamdika, mahadnaqaaga inagoo kuu mahadnaqayna, Ayaan allaahumma kfir lii, aan ku baryayaaye ii dembi dhaaf, ayuu nebigu sal slam dhihi jiray. Wa kaana yakthuru minhu fii rukuucihi wa sujuudihi. Nebigu sal ly slam arrinkaas wuxuu ku dheerayn jiray rukuucdii iyo sujuuddiisa. Yata'awalu lqur'aan, nebigu sal slam qur'aanka iyo aayadihii qur'aanka ku soo degay ayuu maaragtay ku camalfali jiray. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba, waa inagii shalay soo aragnay. Allahuma laka sajadtu, ducada shanaad, wabika aamantu walaka aslamtu, anta Rabbii, sajada wajhiya liladii khalaqahu wasawarahu faaxsana suwarahu washaqa samcahu wabasarahu fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin ayaa ka mida ducooyinka. Allaahumma, Allahayow, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, walaka adiga ayaan, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu islaamay oo isku kaa dhiibay, wa anta Rabbii, Rabbigay ayaa adiga ayaa ah. Sajada waxaa kuu sujuuday wajhii, ama sajada wuxuu u sujuuday wajhiya wejigaygu, liladii khalaqahu, Allaha abuuray oo wasawarahu ee sawiray ee qaabka quruxda badan, fa axsana suwarahu, muuqaalka quruxda badan u sawiray, washaqa sameeyey oo jeexay, samcahu arag maqalkiisa jeexay, wa basarahu araggiisana jeexay. Fatabaaraka allahu, waxaa barako badnaaday Allaha ayaa barako badnaaday, axsanu alkhaaliqiina, ugu fiican kuwa wax abuura, oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuur iyo qurxin cid ku gaadhi kartaay ma jirto. Ducada lixaad: Allaahuma kfir lii danbii kullahu, Allahayow ii dhaaf oo ii cafi, dembii kullahu, dembigayga oo dhan ii dhaaf, diqahu wa jillahu, kiisa yar iyo kiisa weyn, awalahu wa aakhirahu, kiisa hore iyo kiisa dambe, calaaniyatahu wa sirahu, ka muuqda iyo ka qarsoonba, intaana Ilaahay subxaana wa tacaala waad weydiisanaysaa. Ducada toddobaad: sajada laka sawaadii wa khayaalii, Rabbiyow ama Allow, waxaa kuu sujuuday sawaadii, muuqayga iyo qofnimadayda muuqata ayaa kuu sujuuday, iyo wa khayaalii, khayaalkayga iyo waxa aan maskaxdayda ku hayo ama aan takhayulayo aday kuu sujuudeen. Wa aamana bika, waxaa ku rumeeyey, fu'aadii, qalbigayga. Abuu'u binicmatika calaya, waxaan kuu qirayaa nimcada iyo wanaagga aad ii gashay. Haadii tani yadii wamaa janaytu calaa nafsii, iyo waxaan naftayda aan kasbaday. Marka wax walba oo naftayda dhammaanteeda ayuu leeyahay Rabbiyo aday kuu sujuudeen, muuqayga iyo khayaalkayga, nimcadaas iyo wanaaggaad isiisayna waan kuu qirayaa. Ducada sideedaad: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Ducadaas oo aynu dhowr jeeran soo sharaxnay ayaa ka mida ducooyinka ay nebigu sal ly slam uu ku ducaysan jiray marka uu sujuudsan yahay. Wa haada, ducadan u dambaysa ee lambar sideeda, wamaa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya, kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid yidhaahda, yaquuluhu fii salaati alleyli, salaatuleylka ayuu si gaara nebigu sal alla ly slam ducooyinka uu akhrin jiray. Lambar 9: subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Allow nasahnaantaada aanu ku nasahayno oo xumaan kaa nasahayno, wabixamdika, mahadnaqa aan kuu mahadnaqayno, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooyaane. Allaahumma, ducada 10aad: allaahumma, Allahayow, ikfir lii, ii dhaaf oo ii cafi, maa asrartu, waxa aan siraystay oo aan qarsaday, iyo wamaa aclantu, waxa aan muujistay oo aan caad ula soo baxay oo aan dadka tusay. Ducada 11aad: Allaahumma, Allahayow, ijcal fii qalbii, qalbigayga waxaad ka yeeshaa, nuuran, wa fii lisaanii, qalbigayga nuur iyo iftiin ka yeel, wa fii lisaanii, carabkaygana nuuran ka yeel, wajcal fii samcii, araggaygana waxaad ka yeeshaa nuuran nuur, wajcal, waxaad ka yeeshaa, fii basarii nuuran ka yeel, wajcal min taxtii, hoostaydana nuuran ka yeel, wajcal min fawqii, korkaygana nuuran ka yeel, wa can yamiinii, midigtayda ka yeel nuur, wa can yasaarii, bidixdaydana nuur ka yeel, wajcal, waxaad ka yeeshaa, amaamii, hortaydana ama waxaad dhigtaa nuuran iyo iftiin yeel, wajcal, waxaad yeeshaa, khalfii, gadaashayda nuuran Allow yeel, wajcal fii nafsii, naftaydana Allow waxaad ka yeeshaa nuuran nuur ka yeel, wa acdim lii, Allow ii weynee oo ii kori, Nuuran, iftiin, oo qofka muslimka ahi aakhiro cadaab iyo madow iyo meel uusan waxba ka arkin ayuu ka cararaya, saasuuna ku ducaysanaya sujuuddiisa. Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu, waxaan magan gelaya, biridaaka, naxariistaada ayaan magan gelaya, min sakhatika, cadhadaada ayaan ka magan gelaya, oo Allow inaan ii cadhootid oo aan dembaabo ayaan kaa magan gelaya. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bimucaafaatika, cafiskaaga iyo caafimaadsiintaada waxaan ka magan gelayaa, min cuquubatika, ciqaabtaada iyo cadaabtaada. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga ayaan magan gelayaa, minka ayaan kaa magangelayaayo ciqaabtaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtii iyo camal xun inaan la imaado ayaan Allow kaa magangelaya. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an calayka, ammaan aan ku ammaano Allow ma koobayo, anta adiga aad leedahay, anta adigu, kamaa ahnayta calaa nafsika, sida aad naftaada u wanaajisay oo u ammaantay Allow kuuma ammaani karo oo kuuma hanaa kuulama imaan karo weeye. Annahyu, markaa ducooyinka faraha badan haddii uu qofku garanayo iyo wixii kale ee soo arooray waad ku ducaysan kartaa sujuudda. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi sujuudi, halkana waxaa lagu nahiyey qur'aankii in lagu akhriyo sujuuddii. Waxaynu soo aragnay rukuucda iyo sujuuddaba xadiis reebaysay qofku inuu qur'aanku akhriyo, oo ta horena la rabo Ilaahi subxaana wa tacaala inaad weynayso, ta dambena aad ducadii la timaado. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nebigu, yanha can qiraa'ati alqur'aani fi alrukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam mid qur'aanka aan ku akhrin. Waya'muru, wuxuu amri jiray, bilijtihaadi, in lagu dadaalo, iyo walikhaari, in la badsado, min adducaa'i, ducadii, fii hada arukni, ruknigan ama tiirkan, kamaa madaa, sida horey aynu usoo aragnay, fi rukuuci, rukuucdii. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu mid yidhaahda: aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbihi, xaaladda uu qofka muslimka ugu dhow yahay Ilaahiisa ama rabbigiisa, wa huwa saajidun, waa xaalka ama qofku marka uu sujuudsan yahay. Maxaad samaynaysaa marka? Maxaa loo baahan yahay? Faakhiru adducaa'a fiihi, ducada iyo allabariga inaad badsato ayaa la rabaa. Marka waa qodob meesha ku jiro oo qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda aad ku jirto la eego inaad soo madaxaagii iyo meeshii ugu sarraysay ayaad dhulka dhigaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad ammaanaysaa, baahidaada ayaad ugu sheeganaysaa. Marka qofku halkaa inuu ducada ku dadaalo waa qodob aad u muhiima. Idaalatu sujuudi, dheerayntii la dheeraynayay sujuudda oo sujuudda aan laga soo kacayn markiiba ayuu baab u yahay. Wa kaana wuxuu aha sala allahu calay wasalam nebigu yajcalu mid ka yeela sujuudahu, sujuudda uu sujuudsan yahay, qariiban min alrukuuci, mid u dhow rukuucda, fi tuuli, dherarka, xagga dherarka loo eego. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay baalaqa fi liطaalati, nebigu sala allah alay slam inuu aad ugu sii xeel dheeraado oo kusii talax tago, liamrin caaridin, arrin markaa kusoo dariyey ama arrin markaa la soo darsay dartii, kamaa qaala bacdu saxaabati, sida nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey ama saxaabada qayb ka mid ay dhaheen. Markaase waxay dhaheen: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa noo soo baxay nebiga, fii ixdaa salaatay alcashiyi, salaada duhur, labada salaadood ee maalin barhka la tukado nebigu sal allah alay waslam mid ka mid ah, waa duhur iyo casare, ayaa waxaa loo soo baxay nebiga, alduhr walcasr wuu sheegay, wa huwa xaamilun, isagoo xambaarsan, Xasanan aw Xusaynan, labadii wiil ee gabadhiisu dhashay isagoo xambaarsan. Fataqadama annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu hormaray oo salaadii ayuu tujiyey. Fawadacahu, nebigu wuxuu dhigay wiilkii, cinda qadamihi alyumna, lugtiisa midig dhegtiisa ayuu dhigay oo fadhiisiiyey. Uma kabara lisalaati, salaadii ayuu u tukaday. Fasallaa, nebigu salaadii buu takbiirto wuu tukaday. Fasajada bayna dahrayni salaatihi, fasajada, nebigu wuxuu sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdiisii wuxuu sujuuday, sajdatan ayuu sujuuday, taasoo ataalahaa uu dheereeyey oo aada ugu daahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaa saxaabigii baa lehe: farafactu ra'sii, madaxa ayaan la soo kacay oo kor ayaan u soo istaagay, min bayni annaasi, dadka dhexdoodii ayaan ka soo istaagay. Faida asabiyu, ilmihii yaraa ee nebiga sala allah alay slam ag fadhiyay, calaa dahri rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nebiga korkiisii ayuu saaran yahay, wa huwa saajidun, xaaluu yahay nebiguna mid sujuudsan.
Farajactu ilaa sujuudii, sujuudaydii ayaan ku noqday. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam asalaata, salaaddii nebigu marka uu tukaday, qaala annaasu, dadkii waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inaka sajadta bayna dahraani salaatika, inaka sajadta, nebi Allah, waxaad sujuudday, bayna dahraani salaatika haadihi, salaadaadan dhexdeeda waxaad sujuudday, sajdatan ayaa sujuudday, taasoo adaltaha aad dheeraysay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu qad xadatha amrun, inuu wax kugu dhaceen, aw annahu yuuxaa ilayka, ilaa adiga ama adiga lagu waxyooday oo waxyi uu kugu soo degayay. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: kullu dalika lam yakun, waxna iguma dhicin, waxyina iguma soo degine, walaakina bnii, wiilkaygii yaraa ayaa irtaxalanii, irartay oo dusha iga fuulay, fakarihtu, waxaan kahday, an ucajilahu, inaan degdegsiiyo oo la soo kaco, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa uu ka gudanayo. Oo marka nebigu sal slam wiilkaa yare uu yahay ee dusha ka saaran ayuu wuxuu rabaa nebigu sal slam inuu ilaa uu iskii u soo dego inuusan nebigu sal slam uusan dhibaatayne uu maaragtay arrinkiisa u daayo. Marka halkaa waxaan ka garanaya nebigu sal ly slam naxariistii uu naxariisanaya carruurta iyo dadka yaryar, ilaa ay nebiga sal slam isagoo muslimiintii tujinaya maaragtay salaadii ay dushiisa soo fuulayeen. Waxaan kaloo ka baranaynaa xadiiskan, qofku haddii uu salaada isagoo ku jira uu madaxa la soo kaco, salaadiisu inaysan ka burayne la rabo inuu ku noqdo. Oo meeshii haddii aad madaxa la soo kacdo ama aad khaldanto, salaaddii ha ka bixina, ku noqo oo dib ugu noqo, sida saxaabigan uu sameeyey. Kulu dalika lam yakun walakina bni irtaxalanii fakarihtu an ucajilahu xata yaqdii xaajatah. Wa fii xadiiثin aakhar wuxuu yidhi nebigu sal slam, xadiis kale: kaana sal alla ly slam yusallii, faida sajada, marka uu sujuudo, wahaba alxasanu walxusaynu calaa dahrihi, waxay ku soo boodayeen oo soo korayeen Xasan iyo Xusein korkiisa. Faida manacuuhumaa, marka ay u diidaan saxaabadu oo ay dib uga celiyaan, ashaara ilayhim, wuxuu u tilmaami jiray nebigu, an dacuuhumaa, iska daaya. Falamaa qadaa asalaata, nebigu marka uu salaadii tukaday, wadacahumaa, labadiis wiil ee uwahu ahaa, fii xujrihi ayuu dhigay oo dhabta ayuu ku qabsaday nebigu sal slam. Markaasuu waqaala, wuxuu yidhi: man axabbanii, qofka ijeclaada oo iraba ama uu raba inuu ijeclaado, falyuxiba, ha jeclaado, haadayni, labadan ha jeclaado. Marka nebigu sal slam waxaynu ka baranaynaa, saynu soo sheegnay, naxariistiisii iyo nebigu sal slam carruurtaas siduu ugu naxariisanayey. Waxaynu kaloo ka baranaynaa ilmuhu salaada adoo sida ama inay kusoo fuuli karaan salaadaadii aysan maaragtay meesha ka baxayn, iyagoo la ilaalinayo dahaaradii iyo axkaamtii kale ee salaada. Hada wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.